Wani horta calankani waa calanka dalka Somaliland. Marka taa laga yimaado, rag baa dhiigooda u soo shubay, u dhintay, u dhaawacmay, u naafoobay. Hooyooyin baa u dhintay, ubadkoodii qaarkood ay ku waayeen, xaajiyadoodii ay ku waayeen. Horta calankan waa ka halka loo soo maray oo cidna dalkayga Somalilandna calankiisii weeye. Tawxiidkaas iyo saddexdaa midab iyo xidigtaas u leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal. Maanta warbixin ma akhriyayo, warna ma jeedinayo, laakiin calankan oo maanta aan sawir intaan kusoo galay ee baraha bulshada ku baahiyey Facebookayga ayay dad badan oo asxaab nahay siyaabo kala duwan ay uga fal celiyeen. Qaarkood walow intay soo garaaceen yidhaaheen, "Maxaad ka iibsataa calankan? Iyo lacagtii waad iska khasaaraysay, maad meel kale ku bixisid?" Wani horta calankani waa calanka dalka Somaliland. Marka taa laga yimaado, rag baa dhiigooda u soo shubay, u dhintay, u dhaawacmay, u naafoobay. Hooyooyin baa u dhintay, ubadkoodii qaarkood ay ku waayeen, xaajiyadoodii ay ku waayeen. Horta calankan waa ka halka loo soo maray oo cidna maanta laga dabageyn maayo, qof waliba wuu og yahay. Hase yeeshee dhowr qodob oo ay ka mid yihiin rag saaxiibanahay qaarkood oo ay soo qorqorayey "Maxaad ka iibsatay?" iyo "Heegaad noqotay" iyo "Dhexdhexaad ma tihid" ayaa in yar dul istaagaya. Horta qaranka dee weriyuhu qarankiisa dhexdhexaad kama noqdo. Dee waxaan filaya inaanu weriyuhu qarankiisa dhexdhexaad aanu ka noqon. Tay weriyuhu micnaheedu maaha weriye markuu qof weriyu yahay inaanu dal lahayn, deegaan ka soo jeedin, dal ka soo jeedin. Weriyuhuna dalkiisa dee dhexdhexaad kama noqdo. Weriyaashu caalamkii kala jooga ee daafaha dunida ka soo warrama ee ugu waaweyna caalam ka tirsani dhaliilaha dalkooda, ceebaha dalkiisa ma sheegaan. Hase yeeshee xukunka markaa haya iyo sistamka markaa haya waxa uu khaldo ee dhaliishiisa way sheegaan. Micnaheedu maaha in dalkayga Somaliland aan dhexdhexaad aan ka noqonayo, laakiin waxaan dhexdhexaad ka noqonaya wararka iyo warbixinaha aan tabinayo, anigoo markaa cidna aan uga xaglinay, laakiin qaranka Somaliland dhexdhexaad lagama noqon. Taas horta waa taa. Mid kalaa jirto oo ah ma heegaa tahay? Dee horta heega anigu meel ay joogto iyo meel ay ka waranto iyo waxay tahay anigu ma aqaan, laakiin anigu qaranka dalka Somaliland, qaranka Somaliland la yidhaahdo ee calankaa iska leh ayaan anigu ka tirsanay, aanaan taageera oo dalkaygii ah. Si aad mucaaradayso sistamka markaa garwadeenka ah, micnaheedu maaha inaad calankan iyo dalkaaga Somaliland aad mucaarad ku tahay. Adigu marka hore waxaad tahay muwaadin u dhashay Somaliland, qaranka Somaliland ku barbaaray, muwaadin Somaliland ah, laakiin adoo taa xeerinaya qarnimadaada iyo dowladdaada iyo calankaagii, ha dhaliilin dowladnimadaada iyo qarankaaga ee waxaad dhaliishaa sistamka markaa jira iyo xukuumadda markaa ka talinaysa dowladda Somaliland waxay khaladay. Laakiin micnaheedu maaha inaad calankaagii iyo ciiddaadii iyo muwaadinimadaadii aad ku hoos noqoto oo aad flagaadayso oo aad wax ka sheegto. Intaa yar waxaan ku keenay dad badan oo ka falceliyey calankan oo dhaliilay oo aniga igu dhaliilay. Dadka fikrada kala duwan soo dhiibtay waxaan leeyahay, warniyo calankiina ilaashada, dalkiina ilaashada, horumarsada. Ummaddu waxay dalkooda ku horumarsataa iyagoo gacmaha is haysta oo isxagxagan ayay dalkooda u midowdaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.